Maxkamadda militariga ama maxkamadaha militariga, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa jira fikir ay dadku qabaan oo ah in ay tahay meel cadaalad aysan ka jirin, meel dadka masaakiinta ee shacabka, weliba dadka aan haysan dad ka dabaqayliya ama u dood aan haysan, inay tahay meel lagu dulmiyo, meel lagu ciqaabo, meel qofkii taga oo la geeyo aanu ka soo laabanin oo micnaha ay u dhammaatay keliya. Waxaa inta badana la arkaa keliya iyadoo dadka lagu dul akhrinayo Suuratulmaa'ida oo qofkii dil lagu xukumayo.
Runtii walaac weyn aan qabnay xilligaas. Weliba waxaa noogu darnayd markii la yidhi maxkamadda ciidankaa loo wareejiyey, maxkamad ciidan in weriye loo wareejiyey. Runtii walaac weyn inagu abuurtay. Waxay ahayd arrin maaragtay aanan qaadan karin.
Marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo. Marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waxay amraysaa hay'adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolaay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan.
Waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday. Dhegaysigii maxkamadda oo markii ugu horreysay dad shacaba la ogolaado, anigu aan goobjoog u ahaa, Isniintii aan ka qayb galay, sidii aan ka arkay kamaan filaynin in maxkamaddu sidaas ay u shaqayso. Waxay ficnaan lahayd haddii maxkamadaha kalena ay qaabkaasoo kale u shaqaynayaan. Abuuja maanta waa xur, 5 bilood ayuu xirnaa. Waxaan ku faraxsannahay in maanta uu bannaanka joogo oo xor uu yahay, shaqadiisii saxafinimo uu dib u wadanayo.
Waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay maxkamadaha kale ee gobolka Banaadir iyo maxkamadaha lamidka ee dalka ka shaqeeya waa inay cadaaladda maanta guddoomiye Shuute maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan. Runtii ani Isniintii aan ka qayb galay dhegaysigii, wuxuu ahay go'aan, wuxuu ahay dhegaysi cajiib ah, 4 saacadood ka badan socday. Cid kasta waxay rabtay sheegaysay, guddoomiyuhu uu si wanaagsan u dhegaysanayay. Waxaan leenahay marka dhammaan waxaan u mahad celinayna inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan.
Markaan ku celcelinayna, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedii. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay shaqayn doonto. Maxkamadda militarigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa Shuuta iyo tiimkiisa sida wanaagsan ee cadaaladda ay maaragtay u mariyeen.
Waxaan kusoo koobay hadalkayga ee xukunkii maanta eriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaaladda. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladda sareysa umahadsantihiin.
Dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa, waana cadaalad maxkamadda, waana mahadsan.